Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka crypto ee maanta. Haddii aynu eegno dhinaca Bitcoin, waxa ay ku laalaabanaysaa 85,000. Waa xasilooni marka loo eego xilliyada hore ee dhaqdhaqaaqa ay ka samayn jirtay suuqa Bitcoin. Sidoo kale Ethereum kor u kac ayaa laga dareemayaa, 3800 ayay soo taabatay, waxa ayna kor u kacday in ka badan 1.9%. Altcoinska kale oo ay ka mid yihiin Solana iyo Cardano ayaa iyagana waxaa laga dareemayaa kor u kac, sida aan kasoo xignay Blockchain News. Dowladda Shiinuhu waxay ka fiirsanaysaa sida loo maareyn karo cryptocurrencies kale ee lagu qabto falalka la xiriira xatooyada iyo dambiyada ee ka dhaca suuqa crypto, si loo maareeyo islamarkaana loo tixgeliyo nidaam dhexe oo lagu maareyn karo falalka noocaas. Ugu dambeynna, Maraykanku waxa uu saxiixay xeer cusub oo lagu baabi'inayo waxa loo yaqaano IRS-ka ee Davy. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu amar ku bixiyey in la sameeyo kayd qaran oo Bitcoin. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa wararka crypto ee maanta. Mar kale intaan kulmayno, nabadgelyo, mar walbana la socda wararkeena.